Raxmaan raxiim. Laba Daacish inay wada shaqeeyaan mar horaan idiin sheegay, caawase caddayntii oo buuxdaan idiin wadaa. Inta aan qodobka idiin dul istaagin, wiilkan aa ujeedaa waa wiil askariya, wuxuu ku jiraa isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso, Almanhaaj. Qabiilkiisu horey ma aqaanaa u maqasheen? Haddaad maqashay, commentiga igu soo qor ama cid reerkaasa halkan ka mushin gare si wiilkooda ay wax u gaarsiiyaan. Wiilka waa idigfacle, wuxuu ku dhaawacmay dagaalka u dambeeyey, Daacish buu ku dhaawacmay. Yeeray saaxiibe lilaahi ahaayeen suu ii sheegay oo ugaar saleebaana meesha ku dhintay. Dhaawac markuu miskahay waxay jabisay xabaddu, bowdahay jabisay. Nimanka u yimid Daacishta laad bay halkaa beerkaa u geliyeen. Wuxuu ii sheegay niman xoog waaweyn oo garar waaweyn. Kelmadaha uu ka maqlay waxaa ka mid ahaa "Soomaali huwa kadaabiin", Soomaalidu inay yihiin beenaalayaal, beenayaal dhalay inay yihiin. Bal dhulkayga atana loogu yimi ilaahay maqaadiirtii baasaana la leeyahay. Wiilkaasi, qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo reer Puntland ah, qof kasta oo irig facla ah, fadlan wiilkaas isbitaalkaasu yaallaa. Dhaawacyadii la dayacay oo xataa Deni uusan sawirka la gelin, sababtoo isagu waa irig facla weeye. Marka warrinkaa ka warhaya waa geesiye. Waxaa idin dul istaagaya ninkan garka weyn leh, nin Cismaan Xamuuda weeye. Inta aan ninkaa idin dul istaagin, qodobkayga u dambeeya ganacsatada weeye. Wax idin ogeeb baa meeshaa ku jira, warna anaa idiin haya, wadna Ilaahay baa idiin haya. Ninkaa waa idinka facle, ninkan waa Cismaan Maxamuud, madaxa daandaana leh. Keligiis maanta lama qaban. Wiiggii hore waa la qariyey, gabar baa la qabtay Cali Saleebaana oo guddiga ku jirtay, iyo ninkan gabadha iyo gabadha la hayo Cali Saleebaanka iyo ninkan waa guddiga ay dowladdu soo magacaawday ku jireen. Waxay tegayeen marka goobihii bay tegayeen, ciidamadii wixii xogtina waxay u dusinayeen nimanka iyagaa bay u dusinayeen. Waa ayaan daro lixaadkada la wey. Ninkaa la qabtay oo Cismaan Maxamuudka ah oo dowladduna ay soo magacawday, dowladda soo ma aha midda hadda joogta oo 5 sano markay nimankaa garka waaweyn oo wiilkaasi sheegay meesha ku qulqulayeen ogeyd, markay soo degayeen dowladdii dadka ugu sheekeyn jirta nimankan waa Saariyo Son iyo waa Imaaraadka Carabta iyo nimankan gararka waaweyn waa Ahlu Sacuudiya iyo kadibna buuraha u direysay sooma inta baabuurta BMBF la saaro. War laba Daacish waa wada shaqeeyaan. Nin la dhoo Ciise Yulux waa kaa sawirkiisa ujeedaan. Meeqa jeer baa aragtaan ani isagu hig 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 isku miiseenna. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, "Waryaa hadal, hadal," baa la dhihi jiray, "Waryaa u jawaab ninkaas." Wuxuu dhihi jiray ileen buuraha iyagaa iskale moogta iyo deegaanka iyagaa u badan, Cali Salamaanka u badan. Ninka meesha ku jirana waa in adeerkiisu Daacishta haysta, Cabdiqaadir Muumin baa la lahaa. Waxaa la dhihi jiray, waa loo cagajuulan jiray, waxaa la dhihi jiray, "Waryaa ninkaa u jawaab." Marka "Waryaa ninkaa u jawaab," suu isagoo lolayuu soo galaa. Xanuunkii buu dareemay. Marka xanuunkii markuu dareemay buu isagii baa qaylaafka ku shubtay. Cod bay kasoo qarxiyeen WhatsApp group uu reerkiisa kula hadlay, uu leeyahay lacagta dhaqaalaha lasoo aruuriyo ha nooga dhiibinina ninkaa mulaaxa ah, khayr Allah si annaga noo keena, annaga gaajana dishay, nimanku qoryihii bay noo diidan yihiin iyo cagafyadii. Waxaan kasoo wadaa uga golleeya idinka hadda i daawanaya, sida Ciise Yulux oo kale, markuu xanuunka idin gaaro oo cadaalad daradu idin gaadho baad waxaad dhihi doontaan, "Wallaahi Yacquub run baad sheegaysa." Laakiin hadda waxay leedihiin qalbadaa ku jaban, Yacquub hala afgarto, wixiisa hala siiyo. Dani wax uusan maslaxad uusan igu dayin male, uma wallahi maslaxad uusan Dani igu dayin male. Waxyaabaha qaar mar inaan meeshan ka sheego oo waa private, dadka igu qaalisan buu iisoo maray xataa. Marka waa idin sugayaa inta xanuunku idinka gaarayo, laakiin waa markaan idinkugu celinaya, Dani iyo wiilashiisu dagaalkan dhaqaalay ka samaynayaan. Waxaa kuu caddayn ah haddaad wax fahmaysid wey, haddaad waxba fahmayn ani waxba igama quseeyaan. 2 bilood baa wax la gurayay, gurmad qaaraan baa la gurayay. Ma haysaa ciidanka wax loo geeyey? Waa may su-aashu. Shalay ugu horreysa gabdhihii Ciise Maxamuud iyo gabdhihii Cali Salaam baa ugu horreeyay wax geeya. Qodobka marka halkaa la dhigo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu galay dagaal, wuxuu la dagaalamay isagoo nin Cumar Maxamuuda, wuxuu la dagaalamay 6000 oo Shabaab ah buu la dagaalamay oo saanadoodii iyo hubkoodii wata. 72 saacadood buu kusoo afjaray. Wasiirka amniga markaa waxaa ahaa Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo TV-ga ka hadlay, haddaa xasuustaan. Sidaanoo kale tiktokarada iyo qashinka iyo kaamiradaha iyo waxaasi ma jirin. Beerka laga garaacay, Jaac Dabaraani waa duubayey oo maanta dowladda u shaqeeya, weriye ah. Faroole buuraha Galgala hal maalin baa 100 dhegta dhiigga loo marayay, Cabdibaaskeedii ku jiraan. Ciidankii guusha keenay waa caayayseen, waxaa u bixiseen raggaas isgaleen Shabaabku, waxaad u bixiseen waayaha cusub baad u bixiseen, waa la garanayay. Waxaan kasoo wadaa marka madaxweyne yaashii hore Cadda Muuse oo kale, isagu wuxuu qabtay iyo waa la garanaya. Dowladda federaalka isagaa dhaqaale u diri jiray.
Weli madaxweyne Puntland tuugsanaya miyaa aragtay? Leetolaayey Hawiye waxna soo gaarsiiya, Raxweerey wax noo keena, ganacsatoy wax keena, ku soo rida, yaa Ilaahay wax u dhiiba. Marka dagaalka inuu dhaqaale Dani u galay halkaasa ka cadeen, sababtoo ah 5 sano uu ujeeday markay meesha nimankan garka waaweyn la wiilku sheegayo ee meesha ku qulqulaya. Qofkii hadla marka waa la shaabadaynaya. Ciise Yuluco kale hadda waxay u shaabadeyn waayeen, waa nin hubaysan wey, waa nin waxaa ka maqan markay siiyaan shaqadiisa qabsan karaa. Idinka marka shaabadaha ka baqanina. Aniga waa kaas, wuxuu igu sheegay Daacish, waxna igama bicin. Dadkii baa la yaabay, isagii baa karaamadii iyo sharaftii kaga dhacday, sababtoo ah idaacadihii oo dhan buu gatay. Hadda waa aragtay ninkii afhayeenkii ciidamada wax sidii loo caayey markuu TV-ga qaranka Soomaaliya xog siiyey. TV-ga qaranka hadduusa xog siiyeen, Madeeqa Afre iyo ciyaalkan timaha waaweyn iyo balaayada hadba qarash kasoo tuuraysa oo boorka ismarinaysa buu war siin lahaa. Marka madaxweyne tiktokera iyo tiktokera lama kala waayayo, madaxweyne youtubera iyo youtubera la kala waayi maayo. Walaalle, waa warku waa kaasa. Waxaa idin dul istaagaya, waxaa maanta la sheegay in la xirxiray ganacsato. Ganacsatadaas waxay ahayn beesha Cumar Maxamuud. Dani wuxuu og yahay nimanka Cumar Maxamuudka ah iyo shacabka Cumar Maxamuudka inay isaga kataarka liidka iyagoo reer ku xumaynaya. Ma aqaan anin dabcan waxay ka helayaan, laakiin inay ma jilbaysno, xaqiiqdii way og yihiin. Marka inay xoogaa hanaf hanafna ka helaan, isna wuu fahansan yahay inay dadka dhaqaale u dabayaacayaan, inaysan ka hadli karin waxa uu samaynayo. Ganacsatadii Cumar Maxamuud ay Boosaas joogtuu shiriyey, wuxuu yidhi: "Haye, kusoo rida keena." Markay diideenna maanta xabsiga lagu gura. Ilaahay baa kugu dhaari, hal su-aalaan ku weydiinaya adoo aniga aan jigraar igu ahayn. Berigaa sida Ciise Yulixoo kale igu dabafayli doontaa marka xanuunka dareentide. Ganacsatadan shalay Daacish miyaysa baadayn? Daacish baa baadaysa, sax. Haddii lagu haysto lacag bay dhaqaale aruuriyeen, qofkay ka qaadeen hala keeno. Qof ay ka qaadeen ma jirto. Niman masaakiina oo naftooda u baqay oo shalay la baadayey baabaad kale maanta loogu daraya. Marka dowladdu iyadaa Daacish kala ah, wakaa guddigeeda maanta la qabanayo oo iyagii kala shakisan yihiin oo xaaladii cirka marayso oo laleeyahay yuusa warkaas bixin. Ma Yacquub wax ka qarsoomaya? Idaacadda keliya oo afka bannaan, idaacadda keliya oo madaxa bannaan, idaacadda keliya wararka xaqiiqda. Ani saraakiishii iyo wasiirada ay soo kala dhuumanaya oo leh: "Haye, saasaa dhacday, war nin inaad noo hadal, war ciidanka waa baaba'ay, war warsaanad baa la keenay, qoladaasaa qaadatay lacagta 17 milyan." Xasan Sheekh Maxamuud sii waa u duqaynaya. Idinkana maxaa lidin leeyahay? Xasan Sheekh nagula daaranaya. Haddii TV-ga la taagnaa oo lahaa cid kasta oo waxna siinaysa waa ogolnahay. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka saa ula socda muuqaalka le gare laagta muuqaalka meel dheer begeysa loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Video hadduu kusoo gaaro qaybta ila soo gaadho, waxaan kaa codsanaya si xusmaan leh inaad sii share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij intaan ku kulmi doono.